Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad rabto gurigaaga inaad ogaato inuu sixir ku jiro iyo inuusan ku jirin, dad badan waxaa jira guryahoodu aanan maaragtay caddeyn karaynin, isla markaana xanuunsan. Gurigooda ma sixir baa ku jira mise kuma jiro? Yacni dad fara badan oo waxaa jira aada u dhiban, xanuunkana ula dhiban, garan karayla meesha laga jiro iyo sida xaalka uu yahay, guryahooda seexan la, kuna degi la, farxad badan ku dareemi la, buuq fara badan uu ka taagan yahay, kalsooni iyo kalgacal uusan gurigaas xitaa uusan ku taagnayn, buuq badan xagga xaajiga ama gabadha ama ilmaha uu ka jiro. Haddaad rabto inaad ogaato Ilaahay idinkii gurigaas inay wax ku jiraan, waxa ku jirna Ilaahay uu kaaga soo saaro biidn Illahi tacala. Ilahay baa awoodda iskale, inagu dadaalanaan, laakiin aqbalka Allah iskale. Haddaad rabto inaad xaaladda aada ogaato ama aada qof ka shakisan tahay, qof kuu yimaada ama kuu soo wareega, maxay ahayday, ama hadyada kuu keeno, ama si uun aada uga shakisan tahay, ama xanuunkaaga aada og tahay laakiin meesha uu jiro ama meesha gurigaaga uu ka yaalla aada garan kari laadahay, ama maba saas maba ahee, maxay ahayday, xanuunkaaga uu cad yahay, aada ogtahay inaad xanuunsan tahay, laakiin aad kala garan kari laadahay gurigaaga ma xanuunkii yani ma ku jira mise kuma jiro, xanuunku ma aduu kugu kooban yahay mise gurigaaga ku jiraa. Haddaad rabto inaad ogaato, Ilahay idinkii waxaan ku siinaya dariiqa fudud oo aada u fudud oo Ilahay idinkii aad ku ogaan doonto insha Allahu tacaala. Waxaad soo qaadanaysaa biyo haddii Allah wadala uu idmo, kadibna waxaad ku akhrinaysaa Suuratu Zalzala. Horta suuraddaas waa suura mucjisa ah. Gabadh baa xalay waxay iisoo dirisay, shalay waxay iisoo diraysay cashir hadda ka hor aan soo dhigay, gurigeeda intay ku akhriday ayaa waxaa ka soo baxay bahashan lugaha badan, sawirkeeda hadda inta uu ka muuqdo ayaa ka soo baxay. Taasna waxay kamid tahay haddaad aragto waxyaalo qariib ah sida tan oo kale, waxyaalo run ahaantii dee aysan suurtogeli karin inay guriga kasoo baxaan, haddaad ku aragto, ogow gurigaas waxaa weeye sixir baa ku jiro. Marka khaadima sixirka ayaa Ilaahay maaragtay burburinaya, kuwa sixirka wakiilka ah buu Ilaahay burburinaya subxaana wa tacaala. Marka biyaad soo qaadanaysaa, kadibna waxaad ku akhrinaysaa Suuratu Zalzala 40 jeer ugu yaraan, haddii kalena ka badan, 70 jeer, 100 jeer, laakiin tiradu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ku akhri oo ah 40-ka maarata 40 jeer. Kadibna guriga ku rushee, subaxiina ku rushee, galabtiina ku rushee, Ilahay idinkiisa. Suuraddaas baxthi fara badan baan ku sameeyey, inta culumo ee ka hadlaysa ee fadligeeda iyo inay sixirka burburiso iyo inay khaadima sixirka cunaha ku dhegto iyo inay tirtirto iyo inay kashifto iyo inay ma malin kartaan. Anigana hadda ka hor waa idiin sheegay, qisana waa idinkala wadaagay. Suuratu Zalzala waa suurad mucjizo ah, dhulgariir ku ridaysa, tirtiraysa, baabi'inaysa. Marka aan idiin sii caddeeye, hadda ka hor waxaa idhi codhaaska, yani marka laga hadlayo shay waxay isugu jiraan dhowr shay, ama qur-aanka lagu sheegay ama axaadiista ama qowl culumo ama salafkii ama taabiciintii, say ahaataba. Midna waa mujarab. Suuradahan waxay ku jirtaa maadaama qur-aanka Ilahay ay tahay, qur-aankana daawo uu yahay, waa suuradaha mujarabka ah ee la ogaaday sixirka iyo wixii uu ka yimi iyo waxa wadaba inay tirtiraan oo ay baabi'iyaan insha Allahu tacaala. Saa darteed haddii ilmuhu kaa xanuunsan yahay ama adiga aad xanuunsan tahay ama guriga buuq uu ka taagan yahay, isla markaana aadan dareemi karaynin meesha dhibtu ay ka hayso, Suuratu Zalzala biyo ku akhri, guriga ku rushee. Haddii ilma kaa xanuunsan yahin ugu qubee, adiguna ku qubayso. Keliya waxaan kuu qabanayaa wax weyn baa, waxaan kuu qabanayaa Ilaahay idankii 3 maalmood ay ugu yar tahay ilaa 7 beri. Xanuunada qaar baa adag oo sixirka qaar baa qofka bannaanka dhibta looga sameeyaa, bimacnaa dhibta wuu kugu hayaa, laakiin sixirkan khaarij ku yaallaa. Sidii Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam sixirkiisu, Nebiga sal slam meel baa lagu soo aasay, gurigiisna laguma aasin, meel u dhowna laguma aasin. Maxaa lagu soo aasay? Meel baa lagu soo aasay, laakiin dhibta Nebiga sal slam way haysa. Sixirada marka qaar baa noocaas bannaanka lagu soo aasaa. Ilaahay idinkii kaana way burburinaysaa. U niyow meel kasta oo xanuunkaasi uu kaa jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa soo saaro, Allana idinka soo saaro. Ilaahayna inta xanuunsan oo dhiban dhibta Allah ka qaado. Intaas ayaad idin leeyahay insha Allahu tacaala.
Wixii fikrad ah messageka nagula wadaag ama lambarkaa muuqdo, insha Allahu tacala, haddii Allah wadala uu idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.